Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha degmadan Maxamed Mooge halkan inagala hadlay, golaha degaanka ee magaalada iyo meeyarka, dadweynaha sharafta leh ee deegaanka degmada Maxamed Mooge, waayeelka iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada halkan fadhida, iyo madaxda heer qaran ee caawa halkan fadhida, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aada iyo aada u qurux badan. Waa xaflad si bilicla loo soo sameeyey, waa xaflad harumar iyo xaalad nabadgelyo tilmaamaysa. Aniga kolley taariikh gaara bay ii leedahayoo Maxamed Mooge, Allah yarxamo, waan soo wada jabhadaynay, isaga iyo Xasan Dayax iyo Baashe iyo Naasir Caydiid iyo Baashaan hadeerta dhegta u saarayo. Waxaan ku idhi, waar Baashow, adigii iga weynaaye, tin caddina kuguma yaalla, maxaa dhacay? Oo markaasuu ihi, waa runa, waan ka weynaa. Anigoo caawa aada iyo aad intii marka meesha la fadhiyey, dadka halkan fadhiyey waxaan kaga duwanaa munaasabadii noogu dambe Maxamed Mooge, Allah u naxariistee, Kaam Abokor maraan ugu tagnaa anako aada u diifaysan ayay caawa o dhan xasuustaydu joogtay. Marka horta marka ugu horeysa, xaafaddani waxay dheer tahay iyo xaafadihii kale ee uu ka sheekeynayey haddeerto xubintii golaha degaanka ee uu sheegay, inta xaafadaha magaalada Hargeysa ku magacaabani waxa weeye dhammaantood mujaahidiin bay yihiin ayay yihiinoo Mujaahid Maxamed Moogana uu yahay raggii taariikhdaa sida gaarkaa ugu suntan. Marka waxay u baahan tahay dee xaafadani xaafadaha kale waxay dheer tahay Maxamed Mooge. Adduunyada meelahan lagu diyaariyo dadkan loo carbiyo waxaan la idhaahda leadershipka, si ay han u yeeshaan oo ugu daydaan dadyowgii ama dadkii leadershipka dalka ay ka mid yihiin kaalinta weyn iyo qeybta weyn ka soo galay, ayaa dhowr meelood baa la geeyaa. Ee waxaa la geeyaa meelaha xabaalaha la geeyaa. Markaasaa la idhahdaa, this is, ninkani waa ninkii Washington, waa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykan, ninkani waa Abraham Lincoln, waa ninkii, maxaanku dhahdayey, midabta koorka iyo dadkii, maxaanku dhahdayey, madoobaa ee la kala iibsan jiray, waa ninkii, maxaanku idhahday, xoreeyey. Waxaa la geeyaa jaamacadaha iyo akademiyaashiya baa lagu qoraa magacyadooda. Markaasuu inan waliba wuxuu doonaa inuu fadhiisto nin magac lahaa ama madaxweyne noqday kursigiisoo rabaa inuu fadhiisto siduu kaasoo kale noqdo. Waxaan intan uga jeedaa dhallinyarada xaafadanay, waxaa la rabaa inaad dad soo xansataan oo Maxamed Mooge taariikhdiisa soo baadhaan. Xilligu macallinka ahaa muxuu ahaa? Fanaannimadiisii maxay ahayd? Markuu jabhadeeyey qoriga iyo kamankiisa wada sitay, labadaba wuu wada sitay Maxamed Mooge. Nin iska fanaan yaroo kaman yar iyo meelahan ku warwareego oo muu ahayne, qorigiisuna halkaasuu yiilay, kamankiisuna halkaasuu yiilay. Oo markaa dhallinyaradanay aydu noqotaan, maxaanku dhahday, role modelka inaad ka qaadataan Maxamed Mooge, oo aydan mid qabiiliye iyo mid, maxaanku dhahdayey, suuqa jooga iyo mid murma iyo midaan hal abuur lahayn iyo ka qaadan. Taariikhna Hargeysu ku leeyo de isagaa leh heesta la idhaahdo Tollay Reer Hargeysow, isagaa leh. Markaa xaafadda waan hambalyeynayaa. Guddoomiyihii dhallinyarta yaraa ee halkan inagala hadlayay iyo guddoomiyaha golaha degaanka iyo xubnaha golaha degaanka dhammaantoodba iyo guddoomiyaha gobolka intaba, barnaamijkan ay sameeyeen, dhismahan ay sameeyeen, Horumarkan ay sameeyeenna aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaynu u baahan nahay, waxaynu ku kala duwannahayna way jiraan oo adduunyadoo dhan way ka jiraan, waxaynu wada leenahayna wuu jiraa. Fikirka waynu ku kala duwannahay, aragtiyaha iyo nadariyadahana waynu ku kala duwannahay, laakiin waxaynu isla ogollahay laba shay oo aynu leenahay un baynu doonaynaa inaynu isla ogolaano. Labada shay waa maxay? Inta haddeerta Calisaya ka sheegaya ka sheekeynaya weeye. Horta inaynu nabad ku wada noolaano waa inaynu iskaga ra'yi nahay, horumar inaynu gaadhnana waa inaynu iskaga ra'yi nahay. Nin muxaafida, nin mucaarida, madaxweynihii shanaad baa maanta fadhiya magaalada Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, intaasoo meeyar baa soo maray, qof waliba intaasi wuxuunbuu soo qabanayay. Marka waxaynu u baahan nahay magaaladan markaynu dooranay inay Hargeysa caasimad noqoto, waxaynu doonaynaa inaynu ka mid noqonno caasimaha qaaraddan Afrika aynu ka mid nahay. Waxaynu, maxaanku idhaahda, doonaynaa inaynu ka mid noqonno kuwan Geeska Afrika inaynu noqonno. Hadda iminka maanta caasimadaha intan IGAD laysku yidhaahdo ee Geeska Afrika waxaa ku tartamaya Nairobi iyo meesha lagu idhaahdo iyo Addis Ababa. Waxaynu doonaynaa inaynu kuwa kula tartanno. Qabyaalad kula tartami mayno, shaqo xumana kula tartami mayno, aqoon la-aanna kula tartami mayno. Waxaa la rabaa inaynu kula tartanno nabadgelyo, harumar, waxqabad iyo midnimo ummadeed. Macnaa waa inaynu ummadnimadeenna ku faannaa, waa inaynu ku faannaa inaynu kala xisbi nahay. Nimankan lagu yidhaahdo iminka Maraykanka oo kale iyo South Africa iyo shaxeerkeedaa ayay ku bilaabantaa. South Africa waa dalkii adduunyada u dambeeyey midabta koorka laga batay, laga tirtiray. Waa caddaan, waa madow, waa dad ay u bixiyeen midab. Dadka midabkaa, dadka midabka maxay uga jeedaan? Caddaanna maaha, madowna maaha, waa intay iska dhaleen, waa Carabtii, waa Hindidii. 1884-kii Partition of Africa wixii la odhan jiray ee la qaybsaday mustacmaradihii ka bilaabmay Africa, South Africa 1500 iyo googo-ii buu ka bilaabmay dagaalku. Dadkii Dutchka ka yimi ee kusoo duulay, reer Yurub kale ku darsamay iyo dadkii dhulka lahaa ayaa waa 1500 buu iyaga ka bilaabmay. Markaa distoorkooda waxay ka bilaabeen sidaynu u kala midabka nahay ayaynu u midaysannahay inaynu qaran wada nahay. Qoladan Maraykankuna way tidhaahdaa. Marka waxa weeye de waa inaynu ummadnimadeenna ka midaysan nahay, laakiin waa inaynu ku faannaa inaynu kala xusbiya nahay, kala aragtiya nahay, kala fikira nahay, tartamayno, laakiin waa inaynaan ku tartamaynin nabadgelyada inaynu burburino dii, waa inaynaan ku tartamaynin inaynaan horumar gaadhin dii. Marka waxaan leenahay arrintan aada iyo aada degmadan hal shay oo qura anfacaya, kaasaa qarankana kula tartamaysaan, magaalada Hargeysana kula tartamaysaan, oo ah nabadgelyo. Waa in xaafadan la yidhahda xaafadda Maxamed, waa xaafaddii Maxamed Mooge oo albaabada lama xidho oo dukaamadu iyagoo furan baa la yskaga tagaayo. Maxaanku dhahdaa, dhallinyaradeedu waa dhalinyaro caynkaasoo waa in loo soo hiilaba. Masalan ganacsiga ka soo qaad, ganacsigu nin lacag uu iska leeyahay oo lacagta jeebkiisa ku jirtaa la ayaad rabtaa inaad kuula soo hiloobo oo aada isticmaasho oo wax kaa iibsado. Markaa taa waxaa ka asaasaa nabadda. Waxaan jecelahay halkan aan odhan ka tilmaami lahaa inaan halkan markii Xuseen inankan aan abtiga u ahay markuu hadlayay bahasha u gelinaysay, Nuuri meel dhow miyay fadhidaa? Nuura wax kale ugama yeedhin, waxay ka mid tahay hablaha la magac baxay Gaaroodi. Anigiyo ninka lagu yidhaahdo Faysal Cali Waraabe Ayaa waxaanu tagnay dhakhtarka ay hablahani dhiseen. Xafladdii baa dhakhtarka lagu qabtay, waa la iska haasaaway, waa laga sheekeeyey. Waa dhakhtar weyn oo aada u ballaadhan, oo waxaa ka ballaadhan on group hospitalkan Hargeysa ku yaala iyo ka Boorame iyo ka Burco unbaa ka weyn ee ilaa Ingiriiskii dhismayey. Qoladii baan waxaan ku idhi, qoladiina Ciidagale dadka intiisa kale hablaha Gaaroodi baa dheertihin. Nuure, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhowaanna way tegaysaayo, hablihii Gaaroodina waad nagu salaamaysaa, waanu idiin soo ducaynaynaaye hawshana halkii ka wada. Waxaan ku soo ururinayaa runtii qolada, maxaanku dhahday, golaha degaanka, meeyarka iyo golaha degaanka uu ka midka yahay iyo golaha, maxaanku dhahdaye, maamulka ee degmada, xafladdan ay soo qabanqaabiyeen iyo horumarkan dhismahan ay sameeyeen, shirkadda dhismahan samaysay quruxda badan leh, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Dhismo wanaagsan oo aada u qurux badan oo casriya bay sameeyeen. Waxaan leenahay ciddii wax dhisanaysaana shirkadda ha ka warhayso. Sida runtii lana ammaanay xaafadda ya Sermed, shirkadda Sermed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Xaafadda odayaasheeda, ganacsatadeeda, golaheeda, culimadeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa in ay qaadhaanka ay ku leeyihiin dhismahan quruxda badan le inuu aada iyo aada u fara badan yahay oo uu yahay 45%. Taana waan ugu mahadnaqayaa. Ra'yi uu soo jeediyey hadeerta Naasir Caydiid, guddoomiyaha degaanka, guddoomiyaha golaha degaanka, iyo adig iyo golihiina degaanka iyo degmadaba, waxaan idin faraynaa waxyaalaha qaarkood ee lacaguhu ay ka soo baxayaan aynu horumarka ku samaynayna. Waxaa ka mid a dhulka badhna la beereeyey, badhna la baloodheeyey ee aan dhisnayn ee ummaddana laga xanibay, horta dadka cashuurta in laga qaado. Waxaynu kala ogaanaa de haddaynu doonayno inaynu haruu marno, waxaynu u baahan nahay inaynu cashuurta qaranka bixinno. Magaalada, xaafadaha, degmooyinku waa inay cashuurtooda degmada bixiyaan. Ganacsatada qaranku waa inay cashuurta bixiso. Inta aynu doonayno inaynu hore ugu marnaa waxa weeye markaynu cashuurteenna bixinno. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aynu isugu tagno oo aynu ka midowno arrinta nabadgelyadeenna iyo arrinta horumarkeenna. Mucaaradka waynu u baahan nahay. Dowladaan mucaarad lahayni ma dhisanto. Dalaan mucaarad jidin oo dimuqraadiyadi jirin oo la dooraninina ma jirto.